Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Deg deg Villa Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno, baabuur Cabdibila ah oo ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya uu og yahay, Mahad Salaadna uu wato ayaa soo galay. Baabuurku waa bilaa taargo, ciidamadu waa NISA la yidhi saaran. Gaarigaasi markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu xarig ku bilaabo saraakiishii joogtay Villa Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo 10 sarkaal ayaa hadda la xiray. Madaxtooyada qabac qabac ayaa ka socota. 10-ka sarkaal ee la xiray, waxaan dhihi lahaa 10-ka askar ee la xiray, 10 baa la xiray, afar waa saraakiil, afarna waxaa weeye macnihii agaasimo waaxeedyo iyo waxaas waay. Afarta sarkaal ee la xiray laba waa Mayland, midna waa Saleebaan Habargidir, midna waa Abgaal. Agaasimaha waaxeedyada la xirayna midi waxaa lagu sheegaa Dir, nimankaa macnihii Borama, mid waxaa lagu sheegaa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo reerkooda 0.5, mid waxaa lagu sheegay ma arkayse in uu ka soo jeedo Abgaal. Marka 10-kaasi haddaa la xiray. Haddana agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya mudane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa guriga loogu galay, wiil la joogay isagana hadda waa la soo saadhay, waa la xiray. Madaxtooyadii waxaa ka jira kafaal. Mahad Salaad ayaa hawshaasi wada. Ee saacadihii ugu dambeeyey Mahad Salaad waxaa u yimaaday siddeed nin ayaa u timaaday oo lix Abgaal ay tahay, labana Habargidir ay tahay. Waxay ku dheheen, niyow annagu fadhi kudirrada ayaannu fadhinaa, madaxtooyada bannaankeedaan fadhinaa, madaxtooyadan waa lagu jiraa, macallinka lugeeya nin ay dhahaan oo dibadda jooga ayaa arrimihiin oo dhan fashiliya, siyaasaddiin oo dhan ninka fashilinaya oo ay dowladdiina ka dhaqaaqi laadahay waa ninkaasi. Marka madaxtooyadiina waa lagu jiraa, isi soo sifeeya, haddii kale waxba meesha kuma haysaan, waa fashilantiini, madaxtooyada isaga taga. Rag baa sidaa ku yidhi saacadihii ugu dambeeyey. Markaasaa ma arkayse Mahad Salaadna iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wacad ku mareen in madaxtooyada waxa joogo oo dhan wixii macallinka lugeeya u shaqeeya ay soo saarayaan. Way waalayihiin, laakiin hadda 10 bay xidheen, lixaa noo dhiman bay dheheen. Waxaa hadda 10 marka la xidhay ay la soo baxeen hal qof oo ku jiray guriga agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud u dhashay Mayland, laakiin kaasi inay xidheen in kale hadda ma xaqiijin karno, laakiin insha Allahu tacaala way ku daba joogaan. Haddana warka waan idin sii karaa xataa inay xidheen in kale ani waa keeni karaa. Waxaa weeye warkaygu waa automatic, waa war isa saarsaaran weeye. Madaxtooyada wareerkaasaa ka taagan. Magaalada Muqdishona aad bay u kacsan tahay. Shabaab ayaa soo camimay. Waxaa weeye shabaabka iyagoo ciidamo caadi ah gobolladan ma aragtay awal markay shabaab ay ka soo baxaan gobollada Mayland inay aadaan bay rabeen. Waxaa la yidhi warheedhe Mayland haddaad la aadaan hubkana waa laydinka soo dhigan doonaa, waana laydinsoo dhammayn doonaa, hubkaa naga gacangelinina, haddii meelba lagu badbaadaayo yaa Xamar soo gala. Hawiye shabaabkooda waxay dhaheen Xamar ha soo galaan, soo gala Xamar, guryaha caadi, hubka dhigta, jeegajarta, dee ilmaheenni baa tihiin. Haddii bahasha ay xumaatana ma arkaysa macnihii dadkiina wax la qabtaan la isla bamgaraynaayo. Marka macnihii awal siyaasaddii ahayd in ukumaha la dhigto dhulka Maylandna waxaa weeye waxay dhaheen hubkan haddaad la tagtaan shilkayaashan iyo waxaan raxaweynta tii hore ma aan hubkay idinka soo dhigaysaa, diyaaraday wataan, waxaa weeye hub casriay wataan, waa laydinka soo saari doonaa. Marka badbaado alle Xamar bay noqotay. Marka Xamar wejiye badan baa loo soo galay. Madaxtooyada Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Niman sahan oo shabaabana way joogaan hadda si ma arkaysa qorshaha. Dul yaala, dul yeesha. Suga, suga.
War ma haysaan? Nimanka Villa Soomaaliya jooga ee la xirxiraaya hadda la xirxiray, boor isku qarisay ahayd. Cabdibilahan bilaa taargaha ah oo hadda villada soo galay, lix Cabdibilaha soo gelbisay iyo Mahad Salaad oo buruuftiisii saaran. Cabdibilaha koobaad ma ahane, kan labaad, kan saddexaad ayuu ku dhegganaa markii madaxtooyada la soo gelinayo. Saddex Cabdibilaha ka horraysay, kan afaraadaa laga dhigay bilaa taargo. Mahad Salaad baa soo macnihii horkacay, wuxuu yidhi checkpointiga gaarigan anaa wata, taliya nisaan ahay, hala daayo. Cabdibilahaasi markuu soo galay, laba amiir oo Al-Shabaab ah ayuu madaxtooyada soo geliyey. Checkpointiga Aadan Madoobe waxaa laga celiyey qaar ka mid ah kuwii saarnaa Cabdibilahaasi. Hadda aan kula hadlaayo, Faarax Cabdiqaadir baa ordaaya. Mahad Salaad nafsadiisii ayaa Villa Hargeysa checkpointiga Aadan Madoobe laga celiya hadda aan idinla hadlaayo. Buuq bay noqotay madaxtooyadii, hadda way qasan tahay. Ma arkayse, laba nin oo amiiriin ayaa la soo geliyey. Habeen horena waxaa la soo geliyey madaxtooyada afar nin ilaa iyo shan nin oo sahan ah oo loogu talagalay madaxtooyada inay see indha indheeyaan. Mahad Salaad baa soo geliyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way isla og yihiin, si loogu sii diyaariyey qaraxyada oo jaakadaha iyo luuqyada ay u bartaan hadhow baarlamaanka marka la furo, si wixii madaxtooyada jooga ay u laayaan qoryo automatic machine guns inta loo dhiibo. Markaasi kadib Shabaabka kale ee hareeraha madaxtooyada joogana ay soo daataan. Haddaba Aadan Madoobe isagana indhihiisii waxaa weeye guluc guluc weeye. Wuxuu yidhi, ma arkayse, checkpointiga Villa Hargeysa ma ku soo dhowaan karaan madaxtooyadii hadda? Macnihii dad baa isu soo baxay wixii meesha joogay, ileen dadkan la xirxiraayey oo laleeyahay macallinka lugeeya ayaad la shaqaynaysaan, saraakiishan idinkaa warka aniga iyaga war ima soo gudbiyaanoo aniga waxaa weeye qalab baa meesha la ii akhriyaa bes. Marka macnihii dadka marka la xirxiraaya boor isku qarisay ahayd. Cabdibilahaasaa la soo gelinayay labada amiir, Cabdibilihii iyo kuwii kalena hadda madaxtooyaday ku jiraan. Maxay ku dhammaan doontaa? SMC war bay idin siin doontaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warka waa uu taagan yahay, laakiin waa idinka aamusayaa marka warka la ii akrinaayo inaan, ma arkayse, macni microfonka xiro waa ku qasbanahay. Dul yeesha, waraan idin siinayo, waxba ha dhibsanina. Xaaladda meeshay maraysa madaxtooyadaan idin keena hadda now. Waayahay, hadda Caliyare Cali oo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir baabuurkaasi dabagal buu ku hayey iyo baabuurtaasi wuu soo bursaday checkpointiyada SYL. Marka madaxtooyada loo socdo bartaasuu istaagay baabuurkaasi bilaa taargaha ah ee baabuurtan ay kaxaynayeen madaxtooyada ay ku wadeen uu waraystay. Haddana Caliyare wuxuu u galay, wuxuu aaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Baabuurtu waxaa weeye way badnaayeen, baabuurtan keliya ma ahan, baabuur badan oo lasoo gelibiyey baa jiray Xamar, macnihii lasoo geliyey aagga madaxtooyada loo soo waday, qaar bilaa taarga ah. Mahad Salaad baa waday oo macnihii in la geliyaa la rabay. Marka Shabaab amiiradooday wadeen, qaarna waa laga yaabaa qaraxyo inay wadeen, laakiin madaxtooyada, ma arkayse, macnihii baabuurtaasi, baabuurkaas soo galay iyo baabuurtaasi ay isgelbinayaan aad bay u kacsan tahay. Waxaa weeye xaaladda ma qiyaasna, waana lala socday, waana la iska waraysanayaa, xaajadana kashif bay taagan tahay. Dadkana waxaa loo xirxiray oo madaxtooyada la yidhi waa la baarayaa qol walba. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in boor isku qaris la sameeyo. Madaxtooyada ayaa laga shakiyey, howlgalaa laga samaynaa in la dhaho, macallinka lugeeyaa wax loo tabiyaa in la dhaho, saraakiisha in la xirxiro, dadkii wax arki lahaa. Marka sidaa loo xirxiro, xariggaasi intuu socdo iyo qababacda in amiiradan la soo geliyo, qaraxyada la soo geliyo, ujeeddada saasay. Villa Soomaaliya sidii Kaabula lala rabaa, ama beenso ama rumayso, wallaahi bilaahi tallaahiya waan dhaartay.
War kaleaan idiin keeni doonaa haddana, cabbaaraan idinka aamusayaa, dul yeesha. Macnihii sequence xaaladda meesha ay maraysa madaxtooyadan mar walba idin siinaa insha Allah. Qalabkayga maadaama la iisoo akhrinayo insha Allah. Waayahay, maadaama bahasha buuq ay noqotay oo macnihii baabuurkan soo galay la daba joogo iyo amiiradan madaxtooyada hadda la soo geliyey, hadda marka boor isku qarin kaley samaynayaan. Shaqaalaha madaxtooyada jooga oo dhan haddana waa loo yeeray, all of them, intii 10kii hadday la xiray marka laga reebo. Hadda aan idinla hadlayo kulli kaalayaa la haddana in la xiro maa la rabaa? Ma waxaa la rabaa, ma arkayse, in ma arkayse macnihi waa laidin baaraa la dhaho oo lagu mashquuliyo si arrinkan macnihii Shabaabka madaxtooyada la soo gelinayo iyo qaraxyadan la rabo in la soo geliyo loo mashquuliyo. Marka baarlamankii maanta bisha waa 8, bishii 11aad 2022-ka weeye. Baarlamankana madashiisu waa 15-ka bisha. Waatana Abshirow walaalkiisii loo dilay oo arrintan ka har la yidhi, waatana Aadan Madoobe macnihii la tuugtuugay, uu diidey, qaraxyo loo diyaarsaday. Marka haddee furitaanka baarlamaanku dagaalka ku qotamaa, dalka marshal law buu galay in la yidhahdaa la rabaa haddii baarlamanka uu furmaayo. Xasan xalay wuxuu yidhi Sacad iyo Harti Abgaal waa in la laayaa, haddii kale baarlamankan hadduu furmo Sheekh Shariifa inta taagan. Hadda ma fahmaysaa? Annaga dowladnimadeenna ma soconayso. Mahad Salaadow, istiqaalada waan dhiibi doonaa. Ogow, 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 ogow. Hadda waa in shaqo lasii qabtaa. Marka optionada ay dhigeen baa ah Harti Abgaal iyo Sacad in la boobsiiyo oo la laayo waxgaradkooda, buuq la furo magaalada, bambatuur la sameeyo, madaxtooyadana marka ugu dambaysa baarlamanka markuu furmaayo, markay xaqiiqsadaan in Shabaab qaraxyo iyo layn ay ka bilaabaan dunida la yidhahda marka Al-Shabaab baa qabsaday xaruntii Soomaaliya, emergency, state of emergency. Xasan intaasuu raadinaya, wax kale ha ka dayin. Marka aniga waa kuu sheegay, habeen horaan kuu sheegay, warsahanaa la geliyaan ku dhahay. Maantana maalin cad. Caliyare soo ma taqaanid? Soo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maahan? Caliyare ayaa baabuurkaas daba joogay. Hadda SYL uu taagnaa baabuurkan macnihii maray meesha oo macnihii la gelbinaya madaxtooyada la geliyey. Laba ninoo amiiriin uu geliyey hadda, qaraxyana waa laga yaabaa, laakiin laba ninoo amiiriin anaa kaa huba. Waa yahay, intaasay joogtaa. Wixii ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Madaxtooyo way kacsan tahay, ama been u qaado ama run u qaado. Idaacad hadli kartaana ma jirtay hadda, ogow dalka intaan sheegi kartaa. Damuul qushaash fashil bay joogaan. Shabaab bay rabaan madaxtooyada inay u dhiibaan si ay marshal law ay u soo rogaan, ay dhahaan Shabaabaa dalka qabsaday, madaxtooyada qabsatay, iyagoo ka cararaya baarlamaankan furitaankiisi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa biidni Illahi baari firdowsa.